Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waa sarkaal khibrad iyo xirfad sare leh oo maanta loo magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Waa 40 jir muddo dheer ah kusoo jiray howlaha ciidanka, isagoo ciidanka ku biiray sanadkii 2002, markaasi oo uu ka soo baxay kuliyaddii ugu horreysay ee Leyla Sarkaal ee dalka. Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug wuxuu sanadkii 2006 ka baxay kuliyadda milatariga ee sare ee dalka Itoobiya, taasi oo si weyn u kobcisay xirfadiisa hogaamineed. Intaa kadib wuxuu mar kale ee ku soo noqday Itoobiya sanadkii 2018, halkaasi oo uu ku dhammaystay tababar sare oo ku saabsan abaanduulaha ciidamada, taasi oo sare u qaaday aqoontiisa iyo kartidiisa istaraatiijiyadeed. Intii uu ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland, Nimcaan waxa uu soo qabtay xilal muhiima oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen taliyaha guutada Gabadiid, mid ka mid a guutooyinka ugu waaweyn ee ciidanka qaranka, howlgelinta ciidanka madaxtooyada oo muhiimad gaara leh maadaama uu ku lug leedahay ilaalinta iyo difaaca xafiiska ugu sarreeya qaranka, hoggaanka xidhiidhka ciidamada ee arrimaha dibadda, halkaasi oo muddadii ugu dambeysay ka shaqaynayey si loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xidhiidhka ciidanka qaranka iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah ugu magacaabay Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug inuu noqdo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Go-aankan ayaa lagu sheegay mid ku salaysan xirfadiisa sare, waayo-aragnimadiisa dheer iyo hogaamintiisa oo ka turjumaysa hal abuurka iyo kartida uu ku leeyahay shaqadiisa. Shacabka Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabistan, iyaga oo ku tilmaamay Nimcaan inuu yahay nin dhalinyaro ah oo leh awood kor ugu qaadi karo tayada iyo istaraatiijiyadda ciidanka qaranka Somaliland. Magacaabistiisan ayaa la filayaa inay horseedi karto horumar ballaadhan oo ku saabsan howlaha difaaca qaranka iyo isku xidhnaanta ciidanka qaranka. Taliyaha cusub waxaa la rajaynayaa inuu kaalin muuqata ka qaato hagaajinta iyo xoojinta awoodda difaaca dalka, si gaar ahna uga shaqeeyo istaraatiijiyadda casriga ah oo waxtar u leh ciidanka qaranka Somaliland. Dhanka kale, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo guud ahaan ciidanka qaranka Somaliland ayaa soo dhoweeyey taliye Nimcaan Gaaxnuug.
Waxaan halkan hambalyo uga direynaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii saaka magacaabay taliyayaal aanu runtii in badan filaynay. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa saraakiisha ama taliyayaasha uu magacaabay oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan, oo runtii ah xubin firfircoon ama nin ku habboonaa magacaabista la magacaabay, islamarkaana u qalma jagada loo magacaabay taliyanimo, ahna aqoon-yahan runtii aanu odhan karayna waa la asiima ama halkii ahayd baa la digay. Mar koowaad iyo mar labaadba waan hambalyeynaynaa iyagana saraakiisha kale saaxiibadayda ahaa ee runtii ciidamada qaranka hore uga tirsanaan jiray ama iminkana ciidamada qaranka ee kale loo dhiibay, taliyaha ciidanka booliska Cabdidheere, dhammaantood waan hambalyeynaynaa. Runtii waanu ku faraxsannahay, gaar ahaan taliyaha ciidanka cusub ee loo magacaabay ee dhallinyarada ah ee runtii aqoon-yahanka ah ee wakhtigan u baahnaa ciidanku. Waxaan kaloo sii sagootiyeynaa ama usii ducaynaynaa taliyaha iyagii hore, Nuux Ismaaciil Taani, oo runtii in badan oday ahaa, rog cadaaya, oo in badan runtii ciidanka lafdhabartiisa ahaa. Isagana waa salaamayna, waana u ducaynaynaa. Wareegtadii uu runtii lacagta ku kordhiyey, islamarkaana kusoo saaray wareegtada maxay ahayday qaabeynta iyo maxay ahayday nidaaminta ciidanka, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar koobaad baa uga mahad celinaynaa runtii kororsimadu ciidanka u sameeyey iyo kaartigoriga ama qaabka uu u dhigay. Iyada lafteeda waan soo dhaweyneynaa, hambalyaanu leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar koobaad baa ku hambalyeynaynaa.
Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Laba hambalyo, laba jeer baan ku hambalyeynaynaa. Mar waan kaaga hambalyeynaynaayo inaad ciidanka mooralkoogii kor u qaado oo aad ballanqaadkaagii ka dhabayso. Waa go-aan geesinimo loonu kugu hambalyeynayno, kuguna garab taaganahay, kugulana shaqaynayno si daacada. Mar labaadkana madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa isbeddelka dhiigga cusub ee aad samaysay ee aad u hurtay inaad maanta dalkaaga ku aaminto dhalinyartii muddadii waddanka Somaliland uu jiray ka kacaamay inay dib u xukumaan dalkooga. Waanu kaaga mahad celinaynaa taana, mudane madaxweyne. Guushaasi adaale waa wax kuu gaaro oona cidi kula wadaagin, waananu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baana ku garasiyo, waa tala xagga Allah aad ka heshay. Waan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub, taliyihii horena waa sii hambalyeynayna, waa sii gelbinaynaa. Mudduu soo shaqeeyey, waa dhiiggiisii uu beeray, waa dheecaankiisii raggan maanta xukunka loo dhibi.
Taliyuhu in badan buu horteeda waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo saaraya jiilkii la bedeli lahaa." Taliye, adna guushaadi waad gaadhay, yoolkaagaa waad gaadhay. Waananu ku faraxsana inaad maanta adigu ku wareejinayso dadkii adigu aad waxbartay ee aad maanta ciidanimada u ababisay oo jiilkii adigu aad tacliinta u dirtay. Taasina waa guul adigu aad leedahay oo kuu gaaro in cidi kula wadaagin. Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo loo magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isna waa soo dhaweynaynaa, waananu la shaqaynayna, waanu la dhisaynaa ciidanka. Xaq buu u yeeshay. Intii aanu sidii aanu kuwii hore ula soo shaqaynay na kacaabiyey, isagu waa fiilkeygii, waa ardaydii aqoonta aanu ku wada soo wada baranay dalalka aanu u baxnay. Isaga si gaaroo ka badan intii hore ayaanu kula shaqaynaynaa. Waa waa cusub oo ka beriyey ciidanka dhexdiisa, waa waa cusub oo ka beriyey Somaliland, waa waa cusub oo dhallinyarta Somaliland oo dhan u beriyey. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ka sii siyaada oo intaasu kaaga yaana kaaga ekaani. Ciidamadu waxay u baahan yihiin isbeddel buuxa, ciidamada oo dhan ku dhiiro. Waxaa loo baahan yahay soo jeed fara badan, waxaa loo baahan yahay socod fara badan in ciidanka lagu dhiso, qalbi adag la geliyo oo maskaxda loo tuujiyo. Waanu kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa guul aad leedahay, Ilaahayna kugu galladay. Waananu ku ducaynaynaa inuu xilkaasi Alla kugu asturo. Inankaa cusubna, jenaraalka iyagaasna waanu soo dhaweynaynaa, waananu u ducaynaynaa inuu isna Ilaahay xilka ku asturo. Taliyaha iyagiina waxaanu leenahay, taliye, kuma ilaaweyno doorkii aadna soo gashatay. Waa magacaagii, maad tegin, waa beertii aad beertay. Adigana waanu walba qalbigaanu kugu haynaa dadaalkii aadna soo gelisay, waanad naga arki doontaa hadduu Alla idhaahdo.
Halkan waxaan maanta aan hambaliyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday in uu u kordhiyo mushaaraadka ciidanka qaranka, taasoo run ahaantii aan aad iyo aad u tabaynay. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale, beyond any reasonable doubt, waxaanu shaki ku jirin in ninka taliyaha ciidanka aad u magacowday, Nimcaan Yuusuf, uu yahay sarkaal runahantii ku sifoobay aqoon, karti, discipline iyo vision uu ciidanka ku dhisi karo, taasoo run ahaantii uu yahay, ma garanaysaa, qof la jaan qaadi kara casriga, nolosha casriga ah iyo hababka kala duwan ee ciidanka casriga ah, sida aad madaxweyne ballan qaaday. Marka aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Taliyahayaga hore, aabbahayo, our mentor, ninkiina tababaray ee waxna gashaday, run ahaantii janankaygii hore, aad iyo aad baan u salaamaynaa, Nuux Ismaaciil Taani. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu abaal ugu haynaa. Waana maskax ka dambaysa dhisidda ciidanka iyo heerka uu maanta taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celina, ugu ducaynaynaa. Hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo saraakiisha kala duwan oo si hufan ugu farxay soo dhoweynta jananka cusub ee ciidanka qaranka, oo ah run ahaantii qof aad iyo aad u wanaagsan dabciyan iyo kartiba. Marka Ilaahay xilkaa kugu asturo baan ku leeyahay, Generaal Nimcaan. Ilahay xilkaa kugu asturo, saaxiib.